Waxaanan idiin sheegaya, laba option baa inoo bannaan. Anigu Ilaahay un baan ka baqaayo, cidna kama baqo. Maanta markaan awar hadli jiray, beryihii horean hadli jiray, waxaan doonaan odhan jiray, markaa magacaygaan ku hadlayay. Laakiin maadaama aan magacii Garaad Faarax ku hadlayo, cidna duri maayo. Marka ugu horeysa, guud ahaan dadka shirkan qiimaha iyo qaayaha leh fadhiya waa salaamaya. Salaanta Islaamka ta ugu qaalisan baan ku salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay runtii shirkan isaga ah, oo dee ilaa xalay dareemayay ilaa iyo imika shir ka horreeyadoo Garaad Faaraxba inaanu dhicin, anigoo aad da'dayda maanta aragtaan. Marka taasina farxad kale yay runtii ii tahay marka hore, mar labaadkana caloolxumay ii tahay. Marka hore farxad bay ii tahay oo de inaan ka soo qayb galo kii uguba horreeyey farxad bay ii tahay, laakiin waxaan runtii dhaliilayaa intii aniga iga weynayd ee iga horraysay sababay u kari waayaan inay Garaad Faarax isugu yeedhaan, waan ku dhaliilayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guud ahaan iyo gaar ahaan reer SSC Khaatumo iyo Maakhir State u sheegaya, shirkani laba shay uunbuu ku saabsan yahay. Shay saddexaad kuma saabsana. Labada shayna waxa weeye, awalan waa midnimada Garaad Faarax. Waxay la tahay dee waa muqadas in qabiil ku nool maanta geyigan la duro shirkiisa iyo imaatinkiisu waa runtii waa waxaan bannaanayn. Inama yaryaroo laga yaabo dee shaar qabiil inay matelaan aamin huwan yihiin, laakiin aan cidna matelin, hadday ka hadlaan ama duraan yaanay idin dhibin. Waxaan runtii idiin hambalyaynayaa ka soo qaybgalka. Waxaan idinku bogaadinayaa oo idinkula dardaarmaya, Soomaalidu waxay tidhahdaa marka weylaha la helo yaa lo'dana la maalaa. Qabiilku markuu midaysan yahay ee caqliga ka midaysan yahay, dhaqaalaha ka midaysan yahay, xoogga ka midaysan yahay, yuu isna wax istari karaa, walaalihii iyo ummadda Soomaaliyeedna wax tari karaa. Haddaad tihiin dadka u dhashay Garaad Faarax ee rag iyo dumarba leh, waxay la tahay midnimada in la raadiyaa waa muqadas, si idina aada wax u noqotaan, dadka kale ee walaalihiinna aada wax uga dhigtaan. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, waxba shirkan yaan la shirsanin. Insha Allah qodobo wax ku oolaho ummadoo dhanna anfacayana waa ka soo bixi doonaa. Qabiilkuna tiisa gaar ahaaneed ee wanaag ay ku noolaadaan wuu ka soo saari doonaa insha Allah. Waxaa soo hadhay ta dhismaha dhammaystirka maamulu samaynta SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Shirkani waa taageersan yahay in la helo maamul dadkani leeyihiin oo dhibtii iyo culayskii iyo dhaqaale xumadii iyo dagaaladii, dhimashadii iyo dhaawacii wax lagaga baxo in la helaa runtii aada iyo aad baa loogu baahan yahay, waana shay dee loo baahan yahay. Dowlad adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Marka in la helo waa muhiim weeye. Hase ahaatee nin baa la yidhi wardhagtaada qabo, markaasuu sidaa u qabtay. In sidaa wax loo wadaa xoogaa dee shaki ayay keenaysaa. Waxaan leeyahay warbahasha marinkii ay lahayd, anigu kollayba waxaan ahaa dadkii ugu horreeyadee hawshan ka hadlay. Sidii aan doonayeyna lama yeelin, Ambassador, I mean wasiir Ambassador Jaamac Cabdillaahi Caydiid wuxuu yihi waa kuwii laga adkaaday baana na lagama adkaa, weli dee dagaalkii waa socdaa. War nalagama adkaan, dagaalkii weli waa socdaa, laakiin dagaal aanu annagu wax yeeli ku wax cid wax ku yeelayna maaha, waa dagaal aanu wax ku dhisayno. Waxaanan idiin sheegayaa laba option baa inoo bannaan. Anigu Ilaahay un baan ka baqaayo, cidna kama baqo. Maanta markaan awar hadli jiray, beryihii horeaan hadli jiray, waxaan doonaan odhan jiray, markaa magacaygaan ku hadlayay, laakiin maadaama aan magacii Garaad Faarax ku hadlayo, cidna duri maayo, cidna caayi maayo, waayo magacayga magac ka weyn baan maanta matalaya. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, wartalow dowladda federaalkaay, cid walbow, lugtu yaanay jeeniga dhaaf. Lugtu hadday jeeniga dhaafto waa jabtaabaa la yidhi. Lugtu nimayahow yaanay jeeniga dhaafin. Waxaan dareemayaa isku aragti baynu nahay, isku nool baynu nahay, dad wada dhasha baynu nahay oo kulli wanaag baynu doonaynaa. Wanaagga waa laga yaabaa dee maan rag waa mudacyo afkooda in siyaabo kale yar duduwan loo waxay, laakiin waan hubaa qof halkan fadhiya maanta oo aan rabin in aynu state aynu leenahay soo baxaa u malayn maayo inuu jiro. Laakiin waxaanu leenahay, war dadka wax loo samaynaya dee talay leeyihiin, war taladooda ha la qadariyo yaanu leenahay. Hase ahaatee maanta barta ay maraysaa waxaan u malaynayaa dee gebagabadii yuunbay maraysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, bogaadinaynaana, jecel lahayna in dowlad wax ku oolihi timaado. Labada option aan idiin sheegaya aynu haysanaa waxa weeye in la helo SSC Khaatumo Maakhir State iyo inaan la helin oo uu noqdo SSC Khaatumo. Waxaad ogaataan labadoodana waxaa culays weyn SSC Khaatumo Maakhir State baa culays badan. Taasaa laga yaabaa inaynu statena ku helo, taasaa laga yaabaa caqli inaynu ku helo, dhaqaale ku helo, xoogna ku helo. Sidii lagu gaari lahaa intan iyo inta ka inaga maqan ee magaalada joogta ayay ku xidhanta. Waxay la tahay marinkeediina waa garanaynaa, caqligeediina waa haynaa, muxuu ahaa ragna gacanta way ku hayaan. War kuwa ku hayow, ha noqonina ninkii maxaa la odhan jiray hullaabada xumaa ee lalahaa muxuu qarsanaya, hullaaba xume ha muxuu qarsanaya. War maamul dhan oo la dhisayaa xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn. War wuxuu ha noqdeen wax ummaddu ay arkayso oo cad ha noqdeen. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya iyadoo salaadii ay runtii taagan tahay, cuqaashii hadashay waxaan leeyahay haddii dee shirkan shirar dambe oo ka dambeeya la waayo, waa saaad sheegayseene. Anigu de kolleyba retirementkaygii baa soo dhow, xilligaan shaqada ka fadhiisan lahaabaaba ii dhow baan dareemayaa. Dhallinyarada dambe haysaaye waxa weeyaan haddaad noo yeedhaana waa idiin imanaynaa, haddaydaan noo yeedhinna waa idiin yeedhaynaa. Uun Garaad Faaraxow ku tashada kii ugu horreeyey inuu yahay, laakiin kii ugu dambeeyey inaanu hayn. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.